Lagugu hor jiijiiday, in adeertaabaa lagugu hor bahdilay, in adeertaabaa nin qayrkaaya oo kareem qasqasa marsaday, nin qayrkaaya oo kareem qasqasa marsadaa in adeertaa kugu hor bahdilay. Nacalaa aabaha iyo awowgaagii.
Ninkii raba ha u xishee xaashaqo xabashidee anaa xamare ku jecel.
Hooyadaa la dhalato habar yar kuugu toosan weeyaan. Waryaa, bal yaad wax u qaban, yaad wax u qaban googarada gabdhahaad ku dhegan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, muuqaal yaroo degdeg ayaan la wadaagi rabay oo isoo gaaray xalayta liisoo diray, wax yar waa daahay. Gabar Soomaaliyeed oo TikToka caanka reer Somaliland ayaa meeg u qaadatay Nimcaan, ayadoo ku haysato way a u garab istaagi weysay Haboon Nuura maadaama aa qaraabo tihiin. Gabadhii inta meeg qaadatay ayay Nimcaan waxay u gashaa ku dhee baabay u dartay. Nimcaan isagana wuu xanaaqay, heestii wuxuu soo duubay Dayaxdan Nuurshe uu ku dhahayay soo doogu cagaar maa, soo ukunta casaan maa, isagoo calanka Somaliland ku sharaxayo. Nimcaan waa soo jawaabay. Adi koley arrintii Haboon Nuura dabay kicisa, dab dab dab. Nimcaan gabadhan meega u qaadatay qaraabo yihiin, waa isku qolo, waa isku weliba inaadeer is yihiin, waana kala fikir duwan yihiin. Nimcaan marka reer Somaliland waxay ku haystaan way aan anaga noo garab istaagi weysa, way aan Muqdisho ugu haystaa uguna garab istaagtaa. Ila daawad bar muuqaaladooda markaa dhamaystiin fikirkiin kuma tagin.
Lagugu hor jiijiiday, in adeertaabaa lagugu hor bahdilay, in adeertaabaa nin qayrkaaya oo kareem qasqasa marsaday, nin qayrkaaya oo kareem qasqasa marsadaa in adeertaa kugu hor bahdilay. Nacalaa aabaha iyo awowgaagii agagaska ahaa ku yaali midgaayaho midgaantu dhasha. War maxaa tahaa? Maxaa lagaa sameeyey? Maxaa lagaa sameeyey? Agagas yahow agagaska loo waayay. Waryaahe, maxaa lagaa sameeyey? Ma in adeertaa iyo calan baad kala garan laada? Ma in adeertaa iyo waxaad kala garan laadahay iyo ficila dad kale isku haysaan baad kala garan laada? Yaa gabadh kaa guursanaya inan gumeed yahow? Yaa gabadh ku siinaya inan gumeed yahow? Waa in adeertii difaacan kari waaye, in adeertaba difaacan kari weyda. Nadal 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 fil caalamiin baa tahay. Nala aabahaagii kolba kiliib soo duubaya ku yaalla. Waryaahe, nadal yahow, kolba xabad kiliiba soo duubaya. Waryaahe, run baan kuu sheegayaa, aniga ninka Maxamed Case ii dhiban waaya, ka Bahabar Aadane ii dhiban waaya, muxuu ii yahay? Waryaa, muxuu ii yahay? War muxuu ii yahay? Maalintaan khaldanahay iyo maalintaan saxsanahay iyo maalintaan dhinacaan doono u joogsanayo waa inuu ii dhinto ninka Maxamed Case. Waryaa, ninka Bahabar Aadan waa inuu ii dhinto. Waryaa, hooyadaa la dhalato habar yar kuugu toosan weeyaan. Waryaa, bal yaad wax u qaban, yaad wax u qaban googarada gabdhahaad ku dhegan tahay. Gaaja ka carar, gaaja ka cararow, malaha gaajaa ku dishay awowgaagii shanaad bay malaha gaaja dishay. Waryaa, dadka haddaad nacayso, waddan haddaad nacayso, gabdhaha lagama kaftamo. Adduun weynuhu gabdhaha kama kaftamo. Waryaa, qabiilada Soomaaliyeed gabdhaha kama kaftamaan. Waryaa, gar iyo gardarro waa inuu inadeerka i wato khasab. Waryaa, gar iyo gardarro waxaan u soo jeediyey inadeerkay waa inuu wato. Waryaa, maanta aniga nin Maxamed Casi gar iyo gardarro wuu ku qasban yahay waxaan rabo. Waryaa, naclaabaha ku yaali, nin Bahabaraadanna wuu ku qasban yahay. Maxaa kaa qaldan? Ku reer Xuseen wuuba ku qasban yahay. Maxaa kaa qaldan? Halkeed gabadh reegaas kolba kilib ugu soo duubaysaa? Waryaa, ma ogtahay Nimcaan Gaajo gabdhaha Samaroon ee reer Sayla iyo gabdhaha reer Makaad inay isku mid yihiin? Ma ogtahay? Waryaa, gabdhihii inaanu nahay gabdhihii suldaanada, ma ogtahay? Nacala aabaha ku yaali. Markaas adiguna ufuufa iyo afaafa iyo kana ciyaal Xamar iyo kana ciyaal qushaasha iyo kana ciyaal gidaafada iyo kana maxay ahayd ciyaal Arsenal iyo kana ciyaal. Waryaa, aad noo soo raacaysaa ood gabdhihii noo soo raacaysaa. Nacala aabaha ku yaali, gabadh ree ugaasa oo gabdhaha ree Makaad lamida, waryaa, oo 19 ugaas tirsatay. Waryaa, 19 ugaas reer tirsan karaa Soomaali kuma jiro. Nacala aabaha ku yaali, Nimcaan Gaajo. Waryaa, Nimcaan Gaajo, reer keli oo Soomaali 19 ugaas tirsan karaa kuma jiro. Waryaa, gabadh sandaladeed baad ufuufa afaafo. Halkanaan maray, shalay baan maray, daraad baan maray, ciyaal Xamar baan nahay, Jubbada hoose, Jubbada sare, tii dhexe, tii maxay, tii maxay, ufuufa afaafa, aabbihii buu wasay, hooyadii aad noo soo raacaysaa ood kolba kilib usoo duubaysaa ood kolba kilib ka daba keenaysaa. Nacala aabaha ku yaalli. Waryaa, gabdhahani ma aha gabdhihii lagu ciyaarayay. Gabdhaha Samaroon ma aha gabdhihii lagu ciyaarayay. Waryaa, waa hablaha 120-ka geela laga bixiyo. Waryaa, Waa hablihii ree makaad waryaa. Waa la soo sasabayaa, waa gabadh suldaan dhalay oo waa la soo sasabayaa. Ha u samir darnaanina gabdhihii la odhan jiray weeyaan waryaa. Gabdhihii saylicigu gabadh samaroonu ku soo baxay waryaa. Ciyaarta saylicigu ama dhaqanka saylicigu waryaa gabadh samaroonu ku soo baxay, nacala aabaha ku yaali. Waryaa gabadh samaroona arooskeedii ayuu ku soo baxay. Markaasaad doonaysaa inaad gabadh samaroon oo sandalada oo Ilaahay ka taxadiray inaad ufuufa iyo afaaf iyo shalay buu dhashay iyo daraad buu dhashay iyo maxaybaa Xamar iyo ciyaal gidaafad iyo ciyaal bilaa aabba'a iyo wax la isku dhex qariyay oo Xamar ku dhex dhuumanayaad inaad soo raacda rabtaa. Nimcaan Gaajo, nacala aabaha ku yaalla, garac iyo gantada aasan. Aragtidii Oromadaad leedahay, aragtidii Uraagtaad leedahay waryaa, aragtidii waxaad leedahay Xabashida, aragtidii waxaad leedahay Eratrida, aragtidii waxaad leedahay Tigreega. Kaasaad doonaysaa Habboon Deeqe, Habboon Nuuro inaad u soo raacdo, inaad Habboon Nuuro u soo raacdo waryaa. Ayaad doonaysaa kolba kilib inaad soo duubtood dad kale ku raali geliso waryaa. Kili intaad soo duubto kilib baad doonaysaa dad kale inaad ku raali geliso, in adeertaa caydeeda waryaa, in adeertaa dhaliisheeda waryaa, in adeertaa inaad googorada dabada haysato baad doonaysaa inaad ku raali geliso waryaa. Maxay tahay ciyaal gidaafka Xamar waryaa, ciyaal gidaafka Xamar baad doonaysaa inaad ku raali geliso waryaa. Habboon maalin kastaad usoo duubaysaa. Nadal iyo nadalka loo waayay, nadal iyo hogaajo ka cararkii. Wax xishoonaya miyaadan ahayn waryaa? Wax isku falaya miyaadan ahayn waryaa? Ragga Soomaaliyeed ee kalena waa u hiilinayaan Habboon, adiguna googoradaad ku dheganta. Waxaan idin leeyahay hadal jilicsanaanta ayaa kaaga daran, hadal jilicsanaanta. Aabbahaagii hadalka jilicda sanaayee 2 saacadood hadalka ayuu raadiyaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay ciyaal Xamarow, waxaan idin leeyahay ciyaal Muqdishow, waxaan idin leeyahay ciyaal maxayow. Hadal jilicsanaanta waryaa kala tag Habboon, hadal jilicsanaanta naclaabaha ku yaali waryaahe. Wax xishoonaya, wax isku falaya miyaadan ahayn? Wax dhaqanka Soomaali meel ka soo gala miyaadan ahayn waryaa? Gabadhaa guruwaa baad ku siman tahay waryaa. Waryaa ninka Samaroon gar iyo gardarro waa inuu i wato. Gabadhooda ragga Soomaaliyeed gar iyo gardarro way wataan waryaa. Hadday qaldan tahay waa gabadh Samaroona, hadday qaldan tahay, hadday saxsan tahayna waa gabadh Samaroona waryaa. Waa gabadh ina ugaasa waryaa, waa gabadh ina adalin baayara, waa gabadh sandaladeed waryaa. Gidaafadii oo gidaafada loo waayey, een sharaf gabdhood garanayn, een dhaqan gabdhood garanayn, een xishood gabdhood garanayn, een xishood qabiil garanayn. Nacalaabahaa ku yaalli waxuu gantada aasan ee doofaar biyo ka dhargay u egi, haragga qoyay u egi waryaaha. Miyaadan wax isku falayn? Miyaadan xishoonayn? Nimcaan Gaajo, Nimcaan Gaajo, walaal, salli calaa Nabi calayhi salaatu wasalaam. Miyaadan xishoonayn? Ma gabadhiinaad ku raadsanaysaa aad maxay tahay calan ku daba sidataa? Ma gabadhiina googoradeedii baad calan daba sidanaysaa waryaaha? War wax kale aan kuugu dul qaadanaa waryaa. Intaasoo dhan baad waxaad doonta samaysaa, weli kumaanu soo hadal qaadan anagoo social media joogna. Laakiin Habboon googoradeeda calan Soomaali ku raadsan maysid. Adigoo la af Gadabuursaan ku hadlayaa oo calan Gadabuursi baan sidaana, hablaha Gadabuursi ood ku dhegto iyo Habboonood ku dhegto iyo Habboonood ka xishoon weydo, calanka annaga naguma matalaysid. Calan aad sidatana ma jirto. Nacalaa aabbahaagii uraagada Jigjiga waagaa ku yaalla khani yahayn baradhada keenta waryaahe. Maxaa kaa qaldan? Seed calan u sid, calankayaad ku matashaa? Hablaha qoriga loo qaato, hablaha maxay ahatay dhagarta loo galo, hablaha wax loo dilo, hablaha dawlad loo sameeyo, hablaha maxay ahatay la ilaaliyo, mayna hablaha inaad ku dhegan tahay ahayd? Nasab dhiban yahow, nasab dhiban ku dhala waryaa. Hablaha dal loo sameeyo ee daara loo dhiso ee dahab loo gado miyaanay ahayn hablaha inaad ku dheganta? Nacla aabaha ku yaalla. Aya weeyaan hablaha wax loo sameeyaa, aya weeyaan hablaha dawlada loo dhisaa, aya weeyaan hablaha maxay tahay daara loo dhisaa, hablaha dahab loo xidhaa waa aya weeyaan. Aabbahaa waxaad ku abtirsanaysaa ciyaal gidaarka Xamar, ufuufa afaafa, Nimcaan Gaajo, ufuufa afaafa, ciyaal gidaaf, ciyaal qarax, ciyaal Arsenal, ciyaal dariiq, ciyaal xerada Xamar baad ku abtirsanaysaa. Nacalla aabaha ku yaal. Abtirsiinta rowgaas waad dhigaysaa garaayoo gantada aasan waryaa. Rag baa gabadha u dhimanaya, rag baa u hiilinaya, annagii baa u xabeebanay, dad baa u xabeebtay, dad baa dariiq u taagan, dad baa u hiilinaya. Saa adigina waad ku dheganti. War wax hareerkee laga keena?
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa xamare ku jecel. Waan idin salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade yaryarkan cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajaladda kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015 ilaa 2014. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba maalin qura dee banaanka ma aadin inaan shaqayntan u baxa soo laabta mooyaane, macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha tega oo waqooyinta ka taga koonfur, dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalinta go'aan ka qaatay meel haddaan ku taaganahay. Muqdisho waa hooyo, gobonimaa taallaa, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan ma ah maamulkeena ka timid, madaxtooyada timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteena bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar bul hoos gashananaa ku yidhi Habboon way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa, xalin iyo xaalmarin bay bix ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku heliya, soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga, reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi, waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay qorshihii miqaanka qaadiradu lumisay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago had la cabaadaan, idinku waad nooga horeysaa, waad nooga dambaysaane, meel ka daba hadalnaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idin taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano daaya gabadha, taladana ciyaal Xamar baan siinayaa, halkaad ku geysaa baan ku go'aynaa insha Allah. Waa salaamay yaa naga ciyaal Xamarsan. Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay. Muqdisho sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboonna unaga fadhinaa. Waa salaamaya.
Duugu sow cagar maaha, tufaxuna casal maaha, ukuntuna cadan maaha, soo qudaar cunun maaha.
La cunaya, la cunaya, la cunaa.
Duugu sow cagar maaha, tufaxuna casal maaha, ukuntuna cadan.
Miya?
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudan maaha.
Ayade, ayade.
Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudan maaha.
Iyaga dhibaysaa, iga dhibaysaa.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha.
Kewaygaas. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore een ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda iyo sharafteedii nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kici lahaa waxaa ahayn ree xeerta cilaaj ku xaraysan. Oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo waxaa la jijiidataan. Oo anigii lahaa haddii Ilaah kuusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahlagelinayay waan ka kornay haddaanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aan isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaasa naga dhexaysa. Marka reer Awdalo waxaa idin leeyahay, fuufsadan laga soo riixay cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsannay, reer Muqdishona waanu qabannay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno insha Allah, wadnala eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa, waa walaashay, cid iiga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa, war xilligii laydinku guuraayey waad ka korteen. Weliba dhallinyarada iyo qaaqlayaashan baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacayaan la hadlayaa. Waran in Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashay Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liiga cadin waayo, ciyaal oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weeyaan talin kara talinayna. Yaa war waxaa idin sheegayaa, yaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyn ee Muqdisho weyn degan. Dee inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo cilaajka Samaroon adduun jooga caydiisu waxba iga qaadi mayso iyo daaflagaadadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii la midka hadda ila qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabad celiyo, carradaada Allah ku nabad celiyo, gobolkaaga Allah ku nabad celiyo, degaankaaga Allah ku nabad celiyo. Lanooga faa'iidaysan maayo. Habboon baa show laga baajiye. Yaa wax ka weyn baa jira oonu ka dagaalamayno. Habboonna 100 show baa loo qaban doonaa oo intan ka wanaagsan. Muqdishona Awdal baa shidan doonta, Awdal insha Allah. Anigii warsuga iyo Alxamarna waxaan leeyahay liisii diyaar garoobo. Waad jeclahay meel kastoo joogtaan. Laabtan koo kusoo raa Awdal anaa u dhimanaya.